Warbaahinno iyo shakhsiyaad ayaa baraha bulshada si qaldan ugu baahiyey sawirkan, iyagoo ku andacoonaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka qayb galay shirka dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum, kaas oo ka dhacaya magaalada Davos ee dalka Switzerland. Arrintaas ma ahan mid sax ah. Kulanka uu ka muuqdo sawirkan ma ahayn kulan rasmi ah oo ka tirsan shirka dhaqaalaha adduunka, balse waxa uu ahaa kulan dhinac ah oo ay markaasi dabcan soo abaabushay hay'ad lagu magacaabo Abraham House, waxaana ay si cad markaas uga muuqataa shaashadda gadaasha taal, mana ahan hoolka rasmiga ah ee markaas loogu talagalay shirka dhaqaalaha adduunka ee hadda soconaya. Abraham House waa urur gaar loo leeyahay oo fadhigiisu yahay Davos, Switzerland. Ma ahan hay'ad ka tirsan ama matasha markaasi World Economic Forum. Magaca Abraham House waxa uu markaasi ka yimid Abraham Accords, oo markaasi ah heshiisyadii caadiyeynta ee u dhexeeyey Israa'iil iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta. Ururkan waxaa aas-aasay isla markaana taageera shakhsiyaad, ganacsato iyo siyaasiyiin si dhow xiriir ula leh maamulka Israa'iil. Sidaa awgeed, waxay markaasi ku andacoodka ah in madaxweyne Ciro uu ka qayb galay shirka dhaqaalaha adduunka waa marin habaabin cad laguna qaldayo dadweynaha, iyadoo la isku dayayo in kulamo gaara lagu tilmaamo shir caalami ah oo rasmi ah oo uu ka qayb galayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ciro waa hubaal waa uu ku sugan yahay dalka Switzerland, laakiin xaqiiqo ma ahan inuu qayb ka yahay madaxda ka qaybgalaysa shirka dhaqaalaha adduunka ee Switzerland ka dhacaya. Waxaana shirkaas sababaha uusan uga qaybgelin kow ka ah in uusan matalayn dal markaasi caalamka laga aqoonsan yahay, laakiin ujeeddooyinka u tagay dalka Switzerland ayaa loo arkaa inay tahay inuu ka dhex arkay halkaasi fursad ah la kulanka madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirkaasi, maadaama sanadkiiba bishan oo kale la helo fursad tan la mid ah oo ay meel qura isugu yimaadaan badi waddamada caalamka oo ka wada arrinsanaya arrimaha dhaqaalaha dunida. Ciro ilaa iyo hadda ma jirto waxyaabo muuqda oo guul la odhan karo oo u soo hoya maamulkiisa, kuwaas oo ku saabsan tegitaankiisa Switzerland.